Daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Baraamin Bariis.
Dib hawlaabaninay.
Dib howlaanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo xilli walbaad ku sugantihiin iyo saacad walbaad joogtaan iyo waqti walbaad joogtaanba. Soomaali Wadani TV oo idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeeni ala ugu barateen ee ahaa barnaamijkeeni, muxuu ahaa barnaamijkeeni inta badan aan kusoo qaadan jir, muxuu ahaa saacadlaha. Barnaamijkeena saacadlaha oo alab aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob aanu isleenahay in laga hadlo ama laga dooday ku wanaagsan. Daba caawa barnaamijka laga hadlayo ama laga doodayo ama aan ka falanqaynayno muxuu yahay? Waxa uu yahay safarka dhala'aanta ee Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne maba dhihi karee, safarka dhala'aanta ah ee hargar mara harga mara sidimeed calays Yuusuf, muxuu ahaa Yuusuf Sheekh Cali Samatar, wuxuu yidhi harga mara sidi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood moodo habeen iyo maalin safar uu ku socdo. Haddana maanta ugu dambeyso waa Uganda. Shalay waxay ahayd safarka cajiibka ee aan ciid indhaha qaraska lahayn ee aan xishoodka lahayn. Haddaba bal mid ka mid ila daawad waa ka ila sanadkan gudihiisa safarada uu ku tegey ayaan sheegaynaa. Inta safar uu ku tegay sanadkan gudihiisa wax la soo koobi kara maaha. Waa dhowr iyo toban markaan marayo ayaan joojiyey, 12 markaan marayo joojiyey oo muuqaalada aan iska dhaafay. 12 safar markuu marayo. Haddaba miirqab ma jiraa is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Nin mirqab, nin mirqaama yahay. Safarka 12 markaan marayo wallahi waa joojiyey, billahi taala. Safar waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uguma dawaashaadayo oo indhala-aanta ah oo safarro aan xad ka baxsan oo ku socdo, waxaba yaraata bulshada Soomaaliya ugu soo zaa'idaana aan u jeedin. Haddaba aan ku weydiiye, safarada intaa la eg ee xaddhaafka sanadka inta yar ee bishaan maanta ay tahay Abril, 5-tii Abril ay maanta tahay, 4 bilood waa 4 bilood wuxuu maraa. Inta aan xisaabta maray 12, dhowr iyo toban ayuu safara ayuu aaday. Intaas waa diyaaradu sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, wax macna ay ka keenana malaha. Heshiisi wax ka imaan doona aana war uhayna waa soo socdaan, wax ka imaan doona aan war laga hayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safaradan xaddhaafka ah ee ay bulshada Soomaaliyeed mar walba uu wado oo iska socda oon joogsiga lahayn, xishood la'aanta, adinka in ka raba bal inaad aad ka dhibtiin, bal inaad wax ka dhib, bal wax ka tirahdaan.
Ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay.
Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay adaa jiro jaliil, ilaah adaa jiro jaliil. Waa safar dhammaani, waa safar aan dhammaanin, waa safar iska socda, waa safar meel ka socda, meel ka socda, midna aadan garanaynin. Ilaah adaa jiro jaliil.
Dadweynaha Soomaalida la weydiinaa su-aashaas, dadweynaha Soomaaliya, shacabka Soomaalida la weydiinaa insha Allah. Laakiin waa wax taariikhdu xusayso oo taariikhdu dhihi doonto waxaana soo maray madaxweyne aan caafimaadkiisa iyo jiradiisa aan la kala aqoon oo safaro ciidan ka badan intaasoo malaayiin intaasoo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh
Ilaahu adaa jiro Jaliil, Ilaahay adaa jiro jaliil. Bal dadka Soomaalida u deynina tan shacabka Soomaaliyeed u taalla, laakiin safarada indhala-aanta anigu markaan mara 12 miya mara ayaan dhahay war iga dhaafaan safarkiis tira badan ma sii wadi karnay. Waa laba safarkii 12aad markuu marayo oo sanadkan gudihiisa keliya ayaa yidhi iga dhaaf inkaan raqba kanu meel u socdo ma aqaanay. Marka halkaasaan u haray. Waxaan rabaa marka bal waxaan rabaa natiijada ay dhale, bal natiijada Xasan Sheekh waa uu sii socdaa, waa uu soo koraa, waa uu sii socdaa. Waxaan is yiri mararka qaarkood Xasan arma niyo xanuun safar la yidhahdo ama ku dhacay, waan ila muuqataaba. Ilaan qofka bini aadamka nuuc sibaa qofka bini aadamka xanuunada dhimirka ahi qofba meel ka saameeyaan. Saameyntiisuna waxay noqotay inuu sii safro, soo safro, sii safro, soo safro, meel u socdo, meel ku socdo. Sumcad la'aanta iyo wajuxmadaa kaaga daran, iyo meel walba uu tago wajuxmada ka imaanaysa. Meel wejiga fiican yahaan arki maysid, dhammaanteed wajuxumaa taal. Marka shacabka Soomaalida waxaan weydiinayna insha Allah harga male sida waaya horey gadaal u socdaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud safarada ciidan ka badan ee aad moodo indha la'aanta, bal shacabka Soomaalida waxay ka dhihi doonaan insha Allah barnaamijkii caawa kusoo qaadanayna. Safarada safarkaas waa kiis diyaar. Markaan 12 marayno farsamaqaanka waxaan iska jooji bas 12 nagu geysay. Macnaheedu waxay u dhigantaa, macnaha wuxuu u dhigmaa 12, afar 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 12 waqee bishii, macnaheedu waxay tahay saddex mar waa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Yaa waa harga mara sida 12 markuu maraayo aana war naga dhaafaan. Safar 11aad waa safarkii safaradaas arkaysaan safarka waa kasii daray wax haba yaraatay faa'iido Xasan Sheekh Maxamuud ka soo wadaan arki maysa. Bal waxaan ka rabaa ilma adeeryaalo bal fiirsha. Waa dhafar, waa dhoof aan macno lahayn, dhoof caafimaad maaha. Tan yaab kale ah waxay tahay bulshadii Soomaaliyeed ayadoo og tahay xaaladaha ay ku jiraan, dhibaatooyinka tirada badan ay ku jiraan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diiradaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda.
ayaa waxaa arkaysaa Ilaahu adaa jiro jaliil, ilaahu adaa jiro jaliil, ilaahu adaa jiro jaliil. War adinkaa idinka rabaa bal maasadaan ka tiriya wax shacabka Soomaalida u deynaynaa tan. Balse waxaa qof inta aragtay oo yaabtay afka iska qabsatay tir iska aamustay, waxay tiri Xasan ma ka hadalisba ma lahaba heer. Macnaha qofka bini aadamka inta laga hadlo laga hadlo way soo dhaaftay. Waxaan maraynaa iska isha ka eego ka aamus waay.
Isha ka arag ka aamusaa la yidhahdaa. Sheekada dhan halkaasa kusoo gabagabeyn. Isha ka arag oo ka aamus. Maxaa waaye wax waxaa laga qaban kara maba haba. Xaaladda xaalad waxaa waaye runtii xaalad caafimaad ku jira maahan. Safar iska socda joogtaa kuliyoon iska socda oo meel u socday, meel macno uu leeyahay ayna la jirin. Waxyaabaha uu la soo heshiiyey, waxyaabaha uu madaxweynayaashaas iyo dalalkaas dadka uu la soo galo dadka Soomaaliyeed ku matalaana, meelo ummadda Soomaaliyeed kula wadaagaa ma laha. Dukumenti asiga u gaara waa kaaga daran, xataa hal warqad iyo hal qalin xataa ma wato. Waa waxaa la yaabay, waa ninku keligiis duulaya ordaaya, bal waxa uu keeni kara ma ii sheegi kartaa? Hal qalin iyo hal warqadna ma wato, kaaga daran. Meel kasta markuu tagaa isoo gacan maruu taaganya. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda u maqan, ummaddan Ilaahay u maqan, ummaddan Ilaahay u maqan. Waa barnaamijkeeni alaabad nagu barateen.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Allah Ciise, waa mahadsan yihiin. Bal markaana waxaan u gudbinay dhinacii ganacsiga. Macaawa annaga aalaaba waxaan dhiirigelinaa ganacsiga gaarka loo leeyahay ama hal abuurada dhalinyarada Soomaaliya ay leeyihiin ee qurba joogta ama guda joogta. Mid ka mida waxay tahay hal abuurka dadka Soomaaliya ay leeyihiin. Hal abuurkan runtii dad badan ay ku nacfiyeen.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan ahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Allah Ciise, halkaas inoo jirto barnaamijka ganacsiga ama dhiirigelinta ganacsiga. Haddaba barnaamijkeenu safarada indhala-aanta Xasan Sheekh Maxamuud ku isticmaalaya lacagta dadka Soomaaliyeed canshuurtooda waxaanu ka xisaabtamayna taas. Barnaamijkeenu diiradda waxaanu saarana waxay tahay, maaha macnaheedu inaan madaxweynaha aanu nacayb gaar u qabno, laakiin falalka qaarkood oo aan falal caafimaad qaba ku sugnayn. Mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hore uu sheegay oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid, xildhibaan Jeeso la yidhahdo, ayaa hore wuxuu u sheegay in madaxweyne caafimaadkiisu uuna fiicnayn. Mararka qaar maxaa wuxuu ku sifeeyey waxay tahay habdhaqanka madaxweynaha. Bal markaana Soomaali Wadani TV haddii aan nahay baa Soomaali Wadani TV waa warbaahinta keliya arrimaha bulshada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda si toos dadka Soomaaliya ula wadaagta. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo noqo mid mar walba la wadaaga asxaabtiisa. Fikirkaada iyo hal abuurda haysana hala gambanin oo la wadaag ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa hal abuurka aad keento ama erey aad tiraahda inuu ummadda Soomaaliyeed wax weyn u taro. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xirow oo la wadaag asxaabtaada. Halkaas noo joogto. Haddaba madaxweynaha waxaa arkaysaa habdhaqanka madaxweynuhu habdhaqan caafimaad qaba ama lagu salay karin. Markaa siyaabaha qaarkood markaad fiiriso habdhaqankiisa, aad fiiriso safarada indhala-aanta oo macno la-aanta markaad fiiriso, waxaad arkaysaa in madaxweynuhu iyo tiimkiisuba ay indhaha ka fiirsanayaan. Bal safarka waxaan rabnaa, bal intaanan u gelin, waxaan rabnaa bal safarka 12-ka safar oo isku xigaan si toos idin tusaaba. Bal adinkaa yaabi doontiin safarada macno la-aanta ee 12, dhowr iyo toban inay yihiin ay ka badiina laga yaaba 20 gaarayaan safarada. Inta aan isleeyahay dibadduu tegey ma ku dambaabi karo, laakiin 12 markaa marayo aan marayno ayaan 12-kaasa ku joojin. Bal sanadkan keliya waaya 2015-ka waa January, February, March, April. Abriil marka hadda safarkii labaaduu ku jiraa. Jabuuti hadduu tegey waa ka yimid, haddana wuxuu tegey Uganda. Wixii ka horreeyana waa arkaysa 10 safaraa ka horreysa. Marka inay kasii badan yihiin oo suuragal waayo. Bal aan daawano. Kan waa safarkii koowaad waa Tanzania meelahaas mu aaday markaas ma aqaan mase ya safarki kana waa safar kale waaye. Midkan waa safar kale, safarkii labaad, Safarkii labaad waa kaas, safarkii labaad waa kaas, safarkii saddexaad. Kaas safarkii saddexaad waa. Kana safarkii saddexaad, kana safarkii afraad aan gelina haddana. Saddexaad waa haddana afraad kan gelina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tiiradaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay.
Safarkii saddexaad waa kaas, afraad wahay kii shanaad hay yaab badan. Kaas waa kii shanaad hay, kii lixaad, shanaad waa lixaad noo bilaabana. Lixaad, toddobaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo.
Toddobaad hay, ka soco kaas. Sideedaad haye. Kii sideedaad waa miya? Ummaddu waa yaabtay. Sideed, sagaal. Kana maxaa waaye? Sagaalaad ma noqon doontaa? Kii sagaalaad malaynaa. Sagaalaad ay aa gudbay, ay tobanaad waa bilaabana. Tanzania.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Tobanaad soco marka. Kana waxaa umaleyaa kii tobanaad, kii tobanaad mi maqan yah, kan kii tobanaad umaleynaa yah. Kana waxaa waa 11aad, 11aad, 11aad hadduu bilaabanayo. Ay, 11aad. Haye. Waa sanad gudihiis waxaasoo dhan. Waa sanadkeed afar ba saddex bil gudahood. Haye, 12aad xiso. Haye, safarka 12aad. Ilaahow adaa jiro. 12 saasee marka 12 safar uu ku tegey, Ilaahan ku dhaarshay oo macnaha waa ka badan yihiin. Saasaas leeyahay ma ku dambaabi karo, laakiin markaan 12 ka rajis garaynin oo ka soo bilaabanaya January, December wuxuu ka yimid Turkiga, January safar kala aaday, January Eritrea ka bilaabay, miyaadaas Eritrea ka bilaabay January. January uu bilaabay, Kenya uu aaday, Ethiopia uu aaday, baalka Ethiopia uu aaday, Ethiopia ka bilaabay, Ethiopia uu aaday, Ethiopia laba mara, Eritrea mara, saddex ma tahay, Jabuuti afar, afar ma tahay Jabuuti, oka Tanzania shan, Tanzania shan, Uzbekistan miya maqa waddankan lix. Adigu waxaa waay Turkiga haddana wuu tegi doonaa, Masar wuu tegi doonaa. Masar ma tegin, Masar sila iskugu dhacay ama la aadinba kadib safar. Marka Masar markii filimkeeda uu ay ogaatay ninkan uusan nin ballan lahayn ay ogaatay, wixii ka dambeeyey waxaad u moodaaba sigii Masar inay xooga kala jeesteen.
Oo wasiir arrimo dibeed iyo waxaas lagu mashquulsan yahay, lagu boojeena. Saas arkaysaa xoogaa in la kala jeesta fahmaysaa. Marka safaradan indhala-aanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkaynaa safaro indhala-aana. Alo, salaamu calaykum, Cabdullaahi Aadan Saakh.
السلام عليكم.
Calaykum.
War Axmed, war Axmed Daacadu.
Axmed, soo dhow, soo dhow Cabdullaahi, soo dhow, adoo mahadsan, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, barnaamijkeeni falaqaynta. Haye.
Warbaryaha xageed aad waa lagu waayniyo, waa idaacadda shidi jiray.
Ama Ramadaanna waa la ahaa, Ramadaanti waa laga soo baxay. Hadda wiigii koowaad joognaa sooma, Ramadaanta hadda laga soo baxo sooma, wixii ka horan ciiday ahay sooma.
Ah, weli wadacay waxbaa dhiman haa nin salaamaya adi iyo asxaabtaada, ma garata horta.
Allah Ciise, kusoo dhow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Niyo kheyr Allah ku siiyo, saaxiib baana mogta.
Hay hay, dal baa naga wada maqane, dal baa naga wada maqanani adiga.
Waxaan saaxiib ku nahay dee waxaan naga hadlaysa isku meel baan ka nimid, isku meel baan meesha baa.
Nabar nabad haye, hal nabar nabad haye haye.
Marka dhegaysto, war baan ku haya horta niyow, waxaa wuxuu yidhi waxaan huri karin oo naharan karin horta ala dhig baa maqli jira mogta.
Sax.
Horta Xasan inuu wax maqlaa labada dhagood baa waxaa ugu jira bir baa Ilaahay uga gooyey, ma
Sax.
Waad arkaysa maanta ninka taliyaha in la dilay oo ninkii dilay markii la dilay si aan loo wareysan.
Sax.
Waad arkaysa nin urur siyaasadeed oo la xiray. Xasanka ninka hal xira leh oo amar ku bixinayo waa nin ku hayay ciidanka elitariya, waa la laayay ku hayay, oqsun baa lagu laayay ku hayay. Ilaah baa kugu dhaashay, bal waxaa sugaysa dho adiga maanta. Okay, waxaan ku idhi hadda fiiri, waxaad tirinaysa inta jeer uu dhoofay. Horta waxaa la yidhi Ilaahay sooma dhihin idaa lam tastaxyi fasmac ma ashata, haddaad xisho waxaad doonto samee.
Sax.
Qofka fiiri hadduu rabo cidii wax u qabanay, laakiin suuraddaada waxay socodkaa badan suuraddaada u hadlaya.
Sax.
Weli madaxweyne imaanaya Xamar maarta.
Haddii laakiin caafimaad jiri ka waran, caafimaad qofaan qabin ma la dhihi karaa?
Suurta ma horta caafimaadka fiyoda i dambaysa imaqal.
Haye.
Naagiisa baa naagu ka yaqaana, lacagta wuu boob yaqaana, wax walbuu xad yaqaana, wax walbuu qarin yaqaana, waxaas ma iloob.
Sax.
Ma meesha wuxuu ku waalan yahay wax Soomaaliya u qaban lahaa ku waalan yahay, inta kalena waa socota miya?
Haye.
Waxaa la yidhi doqo, waxaa la yidhi qadar Alla baratay qoolkada loo dhiibto miya?
Doqor qadar alla barto qolkaad looma dhiibto, ila markaas qadaray ku dhacday ku leedahay.
Dhegeyso magaciisa adiga hadda fiiri, Ilaah baa ku adigu waxaad kusoo koobtaabo asaga madaxweyne u imaanaya weli maarta.
Maya, ma jiro wax umaan weligiis madaxweyne u yimid ma Maya, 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 qof qiimana loo yimaada.
Oo Xamar imaanaya maarta. Sug, waxaa ku waxay ka xishoonayaan, muxuu ka xishoon lahay? Midda kale hadduusan ayagu waxaa jiro dad, waxaa jiro aniga hadda matala, aniga hadda family baa dhalay oo dad baa kasoo jeeda, soo maaha? Waxaan ka xishoodaa anka Ilaah wejiga aabahay meelihii uu mari jiro dhan inaan maran mogi, meelu ka xishoon jiro inaan ka xishoodo way soo mogi.
Sax.
Waxaan ilaalinayaa magaca iyo magaca aabahay, soo maaha?
Sax.
Laakiin haddii fiiri, hadda fiiri magaciisigu, aniga adaa waxaan deganahay laba xaafadood isu dhow. Haddaan hal bil aan ku imaanaya ka waran, adna hal daqiiqa ni imaanaya ka waran, igama fiicinin. Laba nin waxaana siman baa nahay, isku diin baa nahay, isku aqli baa nahay, isku aqoon baa nahay, laba suud baan qabnaa, laba shaati qabnaa, laba gaari qabnaa, laba guri baan kala deganahay. Every time haddaan ku imaanaya maxaan ku qaban? Dadku wuxuu dhihi mataqaanaa ninkaa meesha ma lagu sixira moogta?
Sax.
Ninkaa marka fiiri, madaxweyne horta isuma qabo Ilahay weji hadduu madaxweyne yahay, hadduu asaga baktiy dadku ilaalin lahaa, kow kuwa la socda oo ku hay meeshaas u aada yaa dadka ka xishoon lahaa waxoo dhan. Fiiri qofka markuu mooryaan yahay, fiiri, Ilahay baan kuu dhaashay magaciisiigu, ninkii ciidanka Soomaaliyeed ku hay qaybin hayay horta dib u raac adoon cidna u eexanaya. Ninkii ciidanka Soomaaliyeed ku hay hebel uu soo baxa, hebel uu soo baxa oo hub ka watay oo magaalada asaga u dhashay hubka u qaatay oo waxaad ogtahay sameynaya oo ciidanka hadda Eritrea nabada inta u tagay yiri waa la laayay. Bal beenta fiiri horta, fiiri madaxweyne waxaas ku kacay weli maarta, bal adkaysiga noocaas maxaa gaarsiiyey? Maxaa ku kalifay asagoo lacag haysto iimaan leh inuu askar uusan arag uusan run kayn inuu yidhahdo waa la laayay? Macnuu ku keenay ii sheeg. Oo haddana u tegay, haddana ayagu intuu leeyay waa la daayay, uu dhex taagan yahay. Bal in adigiisa dhoo isma dad ma raali garanaya dadka fiiri isma casilayo. Adiga hadda dad wax ani hadda wax ku qaldamo waa inaan idhahdo waa qaldamo, soo maa anoo meesha taagan.
Laakiin Cabdullaahi ani xaaladda Haye haye.
Warka waa wataa. Waxay dhegeyso, fiiri hadda, fiiri hadda wuxuu tagay Yoweri Museveni, Shalay wuxuu u tegay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Kii ka horreysay wuxuu u tegay Turkiga. Wuxuu tegay Addis Ababa. Haye, ninka maalin walba ninka ninku caayay darhad, ninka maanta la taagan oo ninka aragto naagaha gaalada uurka ah oo ninkooda la jooga afka afka ugu ridayo. Ninka Soomaaliya wax u ciyaar kitaab Jaamac midkan Soomaaliya oo 25 milyan ah oo aqoonta aragti leh oo dowlad soo maray oo dowladda ku nool, waxaana madaxweyne baa, waxa waa madaxweyne haddii la leeyahay, maxaa qabanaya?
Aadan Saaqo, Cabdullahi, ku celi meeshaas, afka afku gelin maxaa ka wadaa?
Fiiri
Taasaan fahmay.
ya.
Taasaan fahmay, igu celi. Afka afka afku gelin, laanta afka afku gelin maxaa ka wadaa?
Maya, adigu fiiri magaciisiw, naag aadan qabin oo weliba gaalay oo uur ah haddaad ka war inta dhexda qabsataa ninkeeda agta afka afka waxaa arkaya naag kale oo muslim afka afka isagu u geliyey oo leefa.
Cabdullahiyow, taas waa computerka waay, waxaa soo sameeya taas waa.
Waka waa waxaan bilaabay shaqada bilaabay, waxaan sheegaya dadka aad isbaarada u dhigan jirtay, war ninka meel kama bixinaya abi ala dade.
Laakiin waxaa waay ninkii aad u bugtay oo ciil u qabtay, markaasaa waxaa aragtay wixii oo saas, markaasaa rumaysatay.
Maya, waxaa arkaan kuleeyahay aniga maqal, aniga hadda waa kan computer afka afka hay geli marka adiga aniga hadda computer afka afka hay saaro maqalta adiga.
Laba sawir, labada video waa lasu keenaa, waa la isku dhejiya, afka afka waa lasu geli karaa mushkilo.
War maya, oo dadka kale fiiri, Sheekh Shariif maa lasu keeno oo Farmaajo maa lasu keeno oo dadka maa lasu keeno, maxaa soo isu geeyey?
Hadda aalad aalad may aaladaas waxaa waaye waa jirtaa.
Dhaqan xumada asaga sameynaya, asaga marka hore caash ka galay. Fiiri naagta Abiy Axmed uu qabo ag taagan yahay, muxuu ku sameynaya, maxay ahayd?
Ha, ma hub taas habta oo salaamaya, sax waa taas, waa jirtaa, salaantaas waa jirtaa oo hab siinaya.
Yaa habsiir yaa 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 habsiir anaga abi fiiri fiiri waxay ii keeneen inta madaxweyneyaal ah, war maqal, inta madaxweyneyaal oo Afrika iyo Asia ah, lama arag madaxweyne naagtaas ugu rooraye, asaga maxaa dadka ka bedelay?
Midda waa horta, laakiin midda afka loo midda naagta afka. Ha. Hadda caafimaad ma jiraan kuleeyahay, anigu waxaan u yeeraba waa brojesta uu ka bixiyo, waxaan dhahay.
Okay, waxay marka dhegeyso horta soo moogid, fiiri, Xasan waxaa loo doortay diyaaradahan caalamka ka imaanaya inuu saarnaado madaxa, mataqaana madaxa soo moodi meel gubatay oo dab male soo moodi meesha madaxa waxaa gubay waa diyaaradaha korontadooda marka uu saaran yahay.
Hey, hey, Hay, hay, ma igu celi meeshaas, ma Cabdullahi, maxay tiri?
Meeshaan
Ma diyaaradaha wax gubaysa soo ma qaracdeen, Cabdullahi?
Fiiri meeshaan fiiri caws qalale meesha kore oo ninka reebaadiya maarata buka maarata ku shubtaan.
Yah. Dhakada dheh, ha.
Meesha u koraysa dee waa kan marka qalada caws qalale moode waxaa gubay ma taqaannaa?
Meesha dhakada ma sheegay. He.
Waa maqaltee, waa diyaaradaha korontadooda uu saaran yahay ninka, waa diyaarad uu saaray, diyaarad markay hawada gasho korontadooda ma kacaysaa maogta, diyaarada waa laga nasaa maogta.
War Cabdullahi, wax kama reeb, wax ma reeben maxay tahay? Cabdullahi, wax ma reeben maxay tahay? Warayo,
Ma reeb, maxaa reeb kow soconayo maarata ninka abu markuu soconayo waxaad moodaa markuu soconayo waxaad moodaa meesha dhabarka in laga saaray jirgaan lugaha bishaq bishaq ma socon kara muno.
diyaaradda wax gubayso oo diyaaradda wax gubayso, dhakada gubayso, diyaarad soo ma qaraxdeen? Haye. Haye. Taas wax ka sheekaa, taas waa ogolahay, taas waa ogolahay. Ha, madaxa dhuk dhuk ka siyaana, madaxa dhuk dhuk sida Hindi.
Maya, ninka lugaha waxaa lugaha lugaha buu ka jabay, ma hog buu ka leeyahay, asagaa yidhi horta ii kala dee, asagaa yidhi aabay hog, aabay calaam buu aabay wuxuu curyaan buu hayi jiray, curyaanimada hayso lugaha fakaraya, lugaha waxaad moodaa meyd qof naafaad moodaa oo hadda la soo daaweeyey oo ama siraha laga hayo ma waxaas waxaa dilay suu u saarnaa diyaaradda Afrikaan buu dhintay.
Waaya Cabdullahi, laakiin diyaar saarnadiis, diyaaradahan saarnaashidoodu dad badanaa saaran baa loodu, xataa diyaaraday saaran yihiin waxaan uma dhibaan si diyaaradda waxay wax u dhibaan, ma ii sheegi kartaa?
Maya, oo wax kaa daran wax kana diyaaradaha saarnaadee intuu lacag ku bixinaya maarta waa lacagtii dadka masaakiinta ka baahan.
Lacagta lacagta waa taas tan qusayso, lacagta iyo safaradan waxa uu ka keenayo iyo heshiisyada uu saxiixayo oon la ogeyn, waxaasoo dhan la xisaabtamayna, taasaan leenahay.
Muxuu keeni waa ma adeer, waxaan kule hal xaalo muu baqayo, ma wuxuu leeyahay diyaaradahan waxaan dadkaan Afgooye marahaya iyo nimanka madax dumar amig soo weeraran miyuu leeyahay oo nafis buu ka raadinaya hawada iyo duuliyaasha shisheeye nimanka.
Haye. Amu saac ama saac amu saac ku kacsaani, saac amu yahay waxaas uu saac ku kacsadaba oo faal dhigtaa faal.
Ani waxaan u malayn ani waxaan u maleeyey macnaha maadaama maalinta uu segtay inuu leeyahay halka sano kuu dhiman diyaaradaha ku dhex jira.
Marka nafu ka raada leeyahay, nafu ka raadiya ayada lafteeda khatara, diyaaradda kula haddii la qarxda ka waran, maanuba diyaarad sii saarro soo saarro, xitaa waa ayada lafteeda riski socdaa ah.
Ilaahay Ma horta magaciisi ba ilaah baa kugu dhaashay, waxaa fahansiinaya ninkaan maalinka madaxweynaha loo dooranahay nin nool oo sharaf loo suud qabo ahaa.
Hay.
Ilaahay ballan kursiga wuxuu ku noqday dab buu ka qaada dab hal maal asagoo nasanaya maarta inuu diyaarad saaraya mago diyaaradu anka waxaa lee sheegay diyaarada dhexdooda inuu ku dhex gamo oo hadhow marka diyaarada degtay ka kac meesha.
Waa Ha, laakiin fiiri, inuu saas sameeyo oo saas noqdo, haddaa adiga xoolo islaameed oo shacabkan Soomaali dhan ay ka marqaa iska leedahay haddaa ku takrafasho maalin daa'iman dhagar aad ku waddo, dhibaatana aad ku waddo, miyaad cuqubada dadku aysan kaa soo bixin? Asiga laftiisa sheegaya, asiga laftiisa he.
Maya, Maya, wuxuu isleeyahay, maya, wuxuu isleeyahaba ninka Soomaaliya u cadaaladsan oo u xaq badan oo wax san ka shaqeynaya. Hadda fiiri, markii maamul goboleedihii saddex inta u yeeray ay isku fahmi waayeen oo dheheen dadkaa loo yeera maqnaa oo beesha caalamka ay cadaadiyeen, asagoona warbixin rasmi ah keeni buu cararay, moogta.
Haye, cararku waay wax ma keeni karaa marka?
Ilahay baan kuu dhaashay, fiiri, shala ma arkaysa Qorqor iyo wuxuu garab socday ninka la yiraahdo, wuxuu garab socday ninka la yiraahdo iyo Cali Guudlaawe. Maalinkii looga tagayena dadkoo dhan baa isgarab taagnaa. Waayo dadki wuxuu lahaa heshiiska ow dadki masaanu ka raba dadka inuu kala cayriyo. Mida kale waxa ku taageerayo oo ku hayo wuu baxay, wuu yimid, dal xorriyada ku hayo, maxaa ummadda uga xishoon laayihiin? Maxaa lacag haddii la siiyo been baan intaan lacag sii sheegi karaa? Maxaa lacagtaas soo aro aamusan oon qof been ka sheegin soo lacag ma heli karo? Ilahay baa irsaaqo.
Sax.
Ilahay sooma dhawaama daabata risqu cala arli. Ilahay miyuusa irsaaqad u qoran qof kasta ama xoolo kasta meel joogo?
Sax waay.
Yaa ku yidhi, yaa ninkaa madaxa gubtay ku yidhi been ka sheegay aad maxay sheegtay, maxay taxaan?
Hadda
ninka horta waxaa habaaray, haddan kuu sheegay abu, waxaa habaaray laba xaalo: masaajidihii uu beenta ka sheegay ku dhex jiray iyo masaajidihii uu cagafta maray, soo mogid?
Haye, baryaha masaajidii kama hadlo, masaajidii waa masaajidku waa ka nastaa.
Inta magaciisa, inta qof habaartay dee masaajidka fiiri, inta qof habaartay ilaa oo ninka wax kasta oo laga xishoon jiray oo dadka islaamka ah iyo gaaladaba ay ka xishoon jirtay wuu ku xadgudb, wax u laaban malaha. Ilaahay baan kugu dhaashay, iscasil baa lagu hayaa kowdhe, meeluu istaawulayo. Waayo wax kasta oo xumuu sameeyey, wax kasta oo uu ku dhaqmaayana been bay noqdeen. Hadda caawa hadduu ku yidhi ilmaha uu dhalaanka wuu ogyahay inuu been sheegay, wuu ogyahay Amerikan ka war.
Ma qof kasta ogaa xas.
Carruurtiisii naagtiisa, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaa carruurta naagta ka baxaan rajibaa leeda.
Maya.
Inuu beenlow yahay oo isqarinayo way ogyihiin oo kaadib yahay. Marka walaalow, aniga waxaan leeyahay bana ninaad u tagtay bishii hore, toddobaadka hore, toddobaadka dambe waxba aad ka keenin ood mar walba garab taagan tahay, bal ka war adiga. Midda kale, intaanoo lacag ku baxayso, soo lacagtu loo su'aali maa? Fiiri, xoolaha lagu ciyaaro waa lagu cadaabaa, soo ma? Xadiis baan ka dhegeysta, xoolaha maalka dad ku ciyaartaa waa lagu cadaabay, ka war, soo ma ogid? Ood meel aan munaasaba ku bixiso, soo ma ogid? Dadku ugu dhaartay baa baahan, fiiri, oo diyaaradda ka xiray oo gaajo wada dhimanayo oo muddooyinka isku go-een oo waddooyinka baa lagu ooyaya oo dadka baa tuugsanayo oo askarta baa mushaar la'aan ah. Kolkaasuu day wuxuu bixinaya maalba $100,000 buu ku raacaya diyaarad. Kolkaasuu wuxuu leeyahay mataqaana meel baan ka degay. Kolkaas waxay leeyihin kuwa la socda weliba askartii magaalada joogi jirtay duurkan ku layn, ma xiraayo, lama hadlaayo. Maxay tahay waxa kani?
Waayo dadki inay la xisaabtamaan la rabay, ayagoo laftooda cuqubaha soo qayb kuma laha. Dadkii oo baarlamaanka inay la xisaabtamaan la rabay, madaxweynaha U yeeraan.
Maya. Maya, war fiiri abo, hadday xukuumad tahay, hadday tahay culumo, hadday tahay baarlamaan, isnatin an waan ogaada dadkan inay dadkan amar baa ku dhacay, dadkan amarkan waxa dariska dowladaha waraa ninka gaalka ah oo furta kuxaaraha ah oo Ilaahay ka furtay oo qabrada cabayo, furtada qaawan banaanka ordayo, inuu been kuu sheeka hor lagama yaabo. Waayo ninkan dadka u dhaartay oo masaajidka dhex jooga, odayga oo waayeelka ah, maxay tahay beenta wuxuu ku qabo iyo isqarinta? Waxaase ku raacsan maxay yihiin? Maxay beenta u sheegayaan? Qofka hadduu fiiri muslim ahayn, gaal ahayn, inuu kufriga soo mogid? Kufriga dadka lafaha kala baxa godka inuu yahay soo mogid? Kufri waxaa la yihahdaa wax muslim gaalba ka baxay, soo maaha? Maxaa ummadda soo Ilaahay sooma dhihin nafta markaad qof ku badbaadinayso yaa nafta banaanta soo mahayn? Beenta banaanta. Haddii been aad qof ku badbaadinin aad caadista ka war ummadda nasracaad ku wado, nasracaadka aw hadda dhulkaada isla fadhiya in beesha caalamka dhan Soomaaliya waad kala dirtay, niyo iscasil oo diyaaradda ku cararo iyo maanta la maraya.
Waaya.
Waxaa kaa dara kuwii xumaa oo taageeri jiray oo wadaadada ah, odayaasha ahaana, maanta waxaa la sheegaan ay aqoon leeyihiin oo yaaba yihiin, si been u sheegayeen, been u sheegayeen, ay wadada ka soo xirantay.
Waayo Cabdullaahi, hadda maxaad dhun Xasan xagow noo wadaa isle aakhirka xaguu tegi doonaa isle baarkin xaguu baarkin garaysan doonaa?
Maya, Xasan meella kuuma wado, meella kuuma wadi kare eh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkan ummadda Ilaahay u dhaafay, wax kaloo sheegna male.
Aye, teendhadii miirkeeda ma soo noqday? Teendhadii ma la tegi doonaa? Ma ogyahay?
Warteenaad ka hadlaysaa oo qof fiican baad ka hadlaysaa oo nolol baad ka hadlaysaa. Ninkan Soomaaliya waa kala diray, waa kala dilay, waa isku diray qoys. Qof maanta qof qof salaamaya ma lahan, qof qof salaamaya ma leh. Waa artay Afgooyaa difaac loogu jiraa oo askartii dhamaatayba, kuwii soo horaa maanta kii dambeeya maanta la dilay. Askari wuxuu ku cararay diyaarad kow. Ma dhihi kartid, fiiri, ma dhihi kartid Afgooyaa la jooga, afka xaafadda lagaa gelin.
Afgoy lama jooga, ceelasha biyaa la jooga. Afgoy xitaa Afgoy waa meel dheer, ceelasha biyaa la joogaa. Haye.
Ilaahay wejiga adoo xamar hadaa saas dhahdo waa lagu xira, waa lagu dili.
Hadda waaya, haddii runa sheegin, aamus, afkaan cisho waa miya?
Adiga.
Adiga noocaana soo bixi doona ma ku fikraysa 2025?
Ma ku fikirin dowlad saaran ahaanna maanta maba la malaynaynba, ma fahamta yah.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi laba garood isgarbarto waa la arkay, laakiin 2 bilood isgarbarto lama arag, mogta?
Haye.
Laakiin nin saa firi, qofku wuu qaldami karaa. Qofka hadduu uu qaldamo, stop baa la yidhahda. Waa inuu ehel yeeshaa, waa inuu shacab yeeshaa, waa inuu culmo yeeshaa, waa inuu dad yeeshaa, soo maha?
Sax.
Hal qof ah inuu 25 milyan uu qalab ku tuura, isha laga dhowro, ka hor adiga oo isha lagu hayo, dadkii oo sii baaba'ayo, dab ku daadanayo.
Wallaahi ayaan darro waay.
Cunjuqdhe cunjuqdhe cunjuqdhe, hal muddo cir ruxay ma jirtaa habro cir ruxo, cunjuqdhe cunjuqdhe, nafta baa qabatay, lugi baa noqday meleg.
Laakiin asiga laftiisa cadaabus gasho lama dhigi karo. Nin keligiis uun socdo oo tuug aad u qabto oo un dhuumaa un kiis.
Adina Abow.
Oo, ah.
Dadka eeg, dadka suufiyaalka ma arki jirtay oo ma qof xanuunsan inta la yidhahdo naagtaana dhali weyday ama qofkaana xanuunsan inta la yidhahdo oo baalka dabqaadka lagu shubo dhuxulo oo luwaadin lagu daadiyo qiiqi, ma arki jirtay?
Haa.
Meesha madaxiisa ninka filimka diyaaradda fuulaya qiiq baa ka baxay, wax soo khiyaarada.
Cabdullahi, saa ugu fiirsataan la yaaba, laakiin dhakadiisa saa ugu fiirsatay saad ugu ya.
Arkayo marka asagoo dhar marka asagoo dhar buluug, marka dharka uu qabay diyaaradda fuulaya alaab soo saaray, madaxiisa aad moodo in bac lagu xiray, bac maar waa qiiq, waa solar, madaxa solar ugu jira.
Cabdullahi, laakiin madaxan kaloo dhuta uu ka siinaa markuu dadka arko, dadka sheeya arko, dhuta uu sujuudayo ood u qabto hindida camal misleeda niyo ninka xataa soomaalinimada xataa
Magaciisii hadda markuu magaalada imaanayo, weliga asagoo magaalada imaanayo oo soo degayo, maku arta sawir?
Maya, ma arkinba, asagoo sii socdaan ma arkaa bas.
Okay, ukaadi, maxaa soo asagoo sii socda maxaa loo arkaa? Markuu imaanayo maxaa loo qariyaa? Bal ii sheeg, muxuu soo haada?
Maaqa waa nin tuugoo soo gambad ku imaanaa waa ninka madaxweyne caalam hadduu yimaado safarku u baxay, waxa u baxay natiijadu kasoo macaashay ummadda umale reer u baxay, dalba u baxay, dalka u baxay, shaqada usoo qabta inuu sheegaa la rabaa, waxa uu ummadda la wadaago, baarlamaanka tago, baarlamaanka wuxuu uu
See u sheegi see maya oo see u sheeg, waxba ugu maqanay inuu waxba ugu maqanay loo sheegay. Ma ninkii lahaa maxaa habraha kaga firi, maxaa habraha ka galay guryaha dhisnaya, maxaa ka galay ninka lahaa wax u soo wada maxay?
Abreygu waxay dhisanaya maxaa kale?
Guryaha bay u fiican tahay, mar baad deeqin kartaa.
War walaa runtaa been ma sheegi ma, wallahi been ma sheegi, waa runta, waa runta been.
Wuxuu yiri waxba ilmaha iyo maxay soo wada.
Ah, waa runta, been ma aada sheegin, ilaa qofku wuxuu hayo wax ummadda la qaybsada waxaa iga gal, waa runta, erey muhiima meel muhiima aga siisay.
Abdiraac niman ba hadda nin baa ka hadlaya raadiyo Simba ko wuxuu yiri, mataqaanaa?
Ha.
Wuxuu yiri ninkan, wuxuu yiri shacab ma hayo, fiiriya, beesha caalamka ku kacda, mucaaradkana ku xogeystaa, asna waa sii laciifaya, waana carar. Waa si taagan ugu waa saxda.
Sax.
Isagii waqti waa ka dhamaaday, beesha caalamka ku kacday, mucaaradkii waa sii xoogeystay, ummad dagaalkii 3 sano ka hor la galay magaalada isku harkaaya haya, taas oon been baan haynaa, soo ma ogid?
Sax.
Marka halkaas haddii la gaaro oon stop la dhahayn, time mataqaana waa time out, time out maxaa laga wadaa? Waa shay ka dhamaatay.
Sheeka dhamaato, marka waxaad leedahay waa iska sugaynaa marka ya.
Marka waxaa weeye waa inaan inta tusbax soo qaadano aan bilaabi karnaa, war kale male.
Bilaaw inaad tirna halka inta u dhiman keliyaas sugayna miya?
Adiga waxaa ka codsanaya adeerow, markasta soo gasho waa hadlaynaa, soo qabo magacaa jira.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, alla Ciise, aad u mahadsan tahay, guuleyso brother, waa kaaga mahad celinaa.
Ayagu.
Ayaa buuxan, maasha Allah, aad u mahadsan yahay Cabdullahi Isla, waa iga qosol caawa wallahi, qosol ugu dugnaay uu ninkaas caawa banaanka keena, qosol aad igugu jira ya, qosol aad ugu jira uu banaanka dhigay ya, wallahi qosol aad ugu jiro caawa banaanka keena saaxiibkeen ya. Bal markaana Axmed haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam, soo dhowa.
عيد مبارك، عيد مبارك.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak kadib lisma arkine ramadaanka ka hor. Haye, soo dhowo.
Horta waa dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gaar ahaan adiga daadihinaya barnaamijka iyo Cabdulaahi Dhaqane, Cabdulaahi Ireland, walaalkay Soomaaliyeed.
Sax.
Marka horta Meeshaan shirkan haddii laisku afgaran waayo, waddanka halisuu ku jiraa. Kii Ilaahay ma sheegin. Sababtaa ninkan Jabuuti tegey, Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ku soo qabtay waxaagii wax waa kaa siinaya, lacagtaan kaa xayiray. Ogolow in Xuutiyiinta Soomaaliya laga soo weeraro.
Waa gartay.
Waana arrin jirta oo dhab ah.
Haye.
Oo weliba meelaha aagaga loogu talagalay ay tahay Berbera, Boosaaso iyo magaalada maxaa dhahay, Baledogle. Oo Maraykanka iyo halkaasay soo fadhiistaan.
Haye.
Maanta annaga ma awoodi karnaa marka gantaalaha dee Yuhuuddiiba oo qalabkii wax iskaga qabanaysay leh aa cabaadaysa, annagoon waxba aanan lahayn, maxaa u malaynaysaa marka?
Waa xaalad kale waa.
Marka waa plan B-giisa u laaban wa. Haddii shirkan lagu heshiiyo, qodobo cajiibaa ku jiro oo ah plan aaga waxa waaye in doorasho dadban la aado oo halkaa 135-tii odayaasha ahaa ee maamul goboleedyada aan hoos imaan jirin in dib uu u soo cesho, uu isaga soo magacaabo. Sababtaa doorashooyinkii hore ee tuwaad isagoo kusoo baxay, maamul goboleedyada iyagaa soo magacaabay oo soo doortay. Shalay markii la dhahayay 130-kaa lagu noqonayaa iyo shanta, wuu diidanaa. Maanta maxaa ogoleysiiyey waa marka?
Low meel ku ogolaaday ma ii sheegi kartaa, Cabdullah? Ay laftaa waaba ogolaanshihiisu amba waxa la aamini karaa ahayn, Xasane.
Laakiinse qodobadii waxyaalaha oo madaxtooyada gudaheeda ku jirta waay waxaan kaala hadlaa.
Haye, sax, daha gadaashiisa, haye.
Ninkii Axmed Madoobe ahaana wuu diidan yahay, wuxuu ku leeyahay doorashadu is doortay mid soconaysa maaha, mid cadaalad ku timidna maaha, mana aqoonsanin. Yaa isagaa isxanibayo, beesha caalamkaa soo dhex gashay, isagaa isxanibayo. Waxaa lagu yiri tan Axmed halkaas iska dhig, saddexdan ku hoos fadhiyo sanad sanadaa ugu dartay sharcigii dastuurka dhigaya, bal noo sheeg. Ma jirto. Waa mid isaga jeebkiisa ka keensada wa. Marka ninkaan marka wuxuu isku calam isku soo doortay tii kale adigaa mas-uulka ka ahayd ayaa sanad sanad aad siisay, tan marka maxaa kala hadlay maama? Haddana James Swan tariidka hore wuu joogay, Xasan Sheekh si fiican isku yaqaanaan.
Sax.
Asbaabta loo keenana anaa ninkaan aqaanuyin. Haddana markii la keenay kumeel gaar uu ahaa, kadib waxaa loo magacaabay inuu isaga mas-uuliyadda la wareego 5ta sannadood, maadaama isaga uu yaqaano.
Sax.
Waxaa la yidhi Farmaajo shal markuu uu joogay oo la dooranayay sharci waayaa aad lahayd, maanta maxaa ka dhigaalaya bilaa sharci waa marka?
Cajaladiisa la hor keenaa bis.
Isagaa shabaqa isku ridaya ninkaas.
Sax.
Marka dhibka jiro horta waa taas waay. Marka baleenka ugu xun oo walbahaarka haysto, haddii Berbere iyo Boosaaso iyo Baledogle uu bixiyo oo halkaa Xuutiyiinta laga weeraro Soomaaliya, baalka maxaa lahay, gantaaladan iyo waxaa kasii xun maraakiibta waddanka ma soo geli karto.
Sax.
Dadki maxay ku noolaanayaan marka bulshadii waa marka?
Soomaaliya.
Ila meel la duqeynayo markab sooma istaagi kariye.
Ninkaan marka aniga waxaan dhihi lahaa DNA laga qaado inuu Soomaali sax yahay iyo in kalaa la baaro.
Hay, dad badaa waxay ku xantaan inuu DNA isu tahayba Hindi, ninkaan Hindi yahayba marka.
Bangladesh aan u malaynaya.
Maxaa waay meesha aabihii dukaamada kula, meesha dukaamada aabihiis ku lahaa, dukaanku ku lahaa laftiis nin Hindiya ku lahaa, deris wada ahaayeen. Ma fahamta, reerkoodu deganaayeen. Marka ma garan karo, Ilahay baa taas yaqaan. Waa gudbayna, taas waa mid privaatkiisa waaye, ma rabna inaan ku dheeraa ilaa waa lam ha. Laakiin dhaqanka madaxaan ku dhula siinayo, madaxaan ku dhula siinayo aadan looga shikaad leedahay.
Ani muwaadin Soomaaliyeed ah.
Sax.
Maya, madaxaas maba kaatla, madaxaas isaga taala, taas diin waaye. Qofka muwaadinka, anaad muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, dhibka ummadayda ku dhacaysa waa ka gubanaya. Maaha ani inaan usoo horseedo oo aan usoo horkaco. Mafahant? Waa wixii inaan ka istaajin karo, wixii aan u qaban karo aan u qabto.
Sax.
Calshaan 400 milyan Ismaaciil uu ka xayiray iyo Maraykanka ay ka xayireen, tii baa la rabaa uu si ku qaadan lahaa.
Sax.
Haddana dhibaatada kala haysato, Jabuuti markuu kusoo baxa, kusoo duulayo, beesha caalamka lacagtii kabka waddanka la siinayo waa la joojiyey. Hadda bishan Abril ay socoto, May, mushaaro shaqaalaha looma hayo. Iyo askartii.
Sax.
Haddana dhibaatada jirto, saraakiishii wuu baabi'inaya, wixii ka fikir duwana wuu baabi'inaya. Hadda Nuur Faray maantaa la dilay, Allah u naxariistay. Waana taliyaha ciidanka oo 14-ka Oktoobar haystuu ahaa. Cashaan shacabka Shabeellaha Hoose ayaa aad u jeclay. Haddii heeb la sheegana, waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala, waa nin Agoonyara ah oo weliba Cabdalla ah. Laba xidigle meesha taagnaa waa la dilay, dablo meesha taagnaana waa la dilay. Ninkan marka waa nin loo soo diruu ahaa. Ciyaarada waxay ku fahmaysaa, fiiriya, nin loo soo diruu ahaa. Askari wax baaska ku furay Nuur Faray iyo askartii kalena laayay waa la toogtay, waa la qaban karin.
Sax.
Maxaa loo tooganaya? Cashaan siriyuuna bixin.
Sax.
Ta kale oo dadka ay la yaaban yihiin, saraakiilaa dhimatay, Farxaan Qorolaa dhintay oo la dilay. Ma helicopter tagtay, may soo qaaday? Waa maya. Ninkan helicopteraa lagu soo qaaday meydkii, isla galabnimadiina waa la aasay. Cashaan saan waxba la isku wareysan. Marka saraakiis markii lagaa dhimay, yaa ku hogaaminayo? Waa marka ciidanka hogaaminayo. Haddii 300oo tababar ugu socoto Baledogle, uu rabaa inuu keeno madaxtooyada.
Sax.
Marka waddanka marka saas ma lagu maamuli karaa? Marka dowlad ma noqon kartaa marka? Marka
Horta nasiibkeeda qabta, laakiin Cabdu
Hal kalena ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaya.
Haye.
Cabdullaahina walaalka waxaan leeyahay, hal kale ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaya. Cabdullaahina kelmadaas ku kaad, waxaan leeyahay waa iga nasteexi walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Soomaali haddaan nahay, Ilaahu kana dhaafsii leenahay.
Haye haye.
Ma dhahana Ilaahu ku ka wanaagsan oo ka kheyr qaba.
Allahna siiyo.
Inagu soo aadi.
Sax.
Ninkan waa dadkii o dhan waa wada necab yihiin, laakiinse bedel kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku
Oo dhibaatadan Ilaahay geli ummaddan ha dhibkaan ugu baxno, Ilaw noo keen dhihi maayaan. Waxaad leedahay Ilaw marna dhaafi uun, kana dhaafi keliya waa hadalkooda.
Dhaafi ay marna dhaafi markaad tiraa musiibo kale se ka daran.
Kuma sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed taasa waxaan leeyahay, markaad ducaysanaysaan, Kelmaddaa ku ducaysa, kelmaddaana afkiina bara.
Allah Ciise, waa wax dardaaran fiican waay, waa dardaaran fiican waay. Ilaahuna dhaafidaa keligeeda ha ku ekaanine, Ilaahay ummaddaa wax kheyr qaba waafajiyaad leedahay, waa wax loo baahan yahay.
Oo bedel kheyr qabo.
Bedel kheyr qaba noo keen.
Nabad iyo wanaag wado.
Sax, nabad waa wado, sax. Sax, Ilaahay kaa aqbalo, Axmedow, waana mahadsan tahay, guulayso, Allah kaa aqbalo.
Intaasaan ugu baxay.
Aad ee master.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Soomaali Wadani TV oo aala u bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada, waana warbaahinta, waana warbaahintiina. Haddaba Soomaali Wadani TV maxaad ugu baratay? Waxaad ugu barateen.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan, waxaa runtii dalka annaga iskale, waana muhiim inaynu u wada naxno. Haddaba ku xirro Soomaali Wadani TV oo mar walba la wada asxaabtaada oo wixii dalkaada dadkaada wax dhisi kara is leedahay, fikri aragtiba hala gambane, la wadaag bulshadaada.
Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Aawaad naga heleysaan, waa mahadsan yihiin. Halkaas noo jooga howladaasi. Haddaba haddaan nahay SWTV, inta badan waxaanu diirad saarnaa arrimaha dalka, annagoo ujeeddo ka cid aan gaara weerar ku naha ma laha, laakiin dayacnaanta dalka, siyaasad xumada iyo waxyaabaha bulshada dhibaato ugu jirta labadaba waa ka hadalnaa. Ama siyaasi dhibkooda ha noqoto ama ha noqoto mid ay wadato iisheeg bulshada qeybada kala duwan. Maxaa waay, bulshada hadday meel ku nooshahay, bulshadaas dad wejiyo badanaa ku jira, waxaa ku jira waxyaaba badan bulshada caqabad ku ah. Hadda waxaan arkayna magaalada Muqdisho kuwa hoobiyaha ka tuuraya, dad dhallinyaraha waxay soo duubeen muuqaalo baraha bulshada soo geliyeen. Dhallinyaradaas muuqaalkaas lasoo duubay horta ugu mahad celinaa, waa waxyaabaha nabadgelya xumada magaalada qayb ka ah. Waxayna ku tusinaysaa in hay'ada amniga dalka ay ka tanasuleen inay dalka nabadgelyadiisa sugaan. Maxaa waa niyadjab dowladnimaa ku dhaca. Niyadjabka dowladnimo wuxuu keenay marka qof walba inay tirahdo wixii la rabaa la sameeyo, wixii la rabaa la sameeyo, inay tirahdo indhaha ka qabsato. Marka waa ka xumahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena Ilahay ummadda Ilaahay maaragta isha madax caadila oo caafimaad qabta Allah u keeno. Dalkusi waxaan umalaynaa Ilaahay baa og, laakiin xaalkiisu waxaa waa xaalad qurxoon kuma jiro. Haddaba waxaan ku leeyahay Soomaali Wadani ku xirow oo la wadaag asxaabtaada marwalba. Waxaan leenahay barnaamijkeena soo taxnaa saacadlaha oo inta badan aan kusoo qaadano, oo inta badan aan kusoo qaadano arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddii wacnaato, waana barnaamijkeeni saacadlaha ahaa. Halkaas caawa barnaamijkeena saacadlaha ahaa aan kusoo gabagabeynayna. Waan leenahay habeenku haydin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aalaaba toddobaadkii annagoo inta badan kusoo galnaa saddex habeen: habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda. Haddaba ku xirow oo la wadaag asxaabtaada. Haddaad haysa fikir, talo, tusaale, nala soo xiriir oo naga soo wac WhatsAppka ama emailka noogu soo dir Somaali Wadani, somaliwadanitv@gmail.com, ama taleefonka xagga hoose ku yaala 0047409912484748. Waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan leenahay Ilahay ummaddeena qalbigooda Allah soo xojiyo, madax caadilo caafimaad qabtana ah dalka Allah u keeno, maslaxa qeyr qabtana Allah u keeno. Laakiin rajada waddanka mid qurxoon maaha. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inay ummadda Ilahay badbaadin kara Ilahay noo badbaadiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waana Axmed Idacdaa isku soo dabrid idin soo tabiyey. Waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaa, Soomaali Maxamed nabadii burwaaq ayaan Ilahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Dunida waahini taariikhdu dadkay bartaa.